Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Dowladda Puntland, Cabdiwali Xirsi Mire, ayaa xilka u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee gobolka Cayn, Guuleed Maxamed Nuux, iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Cayn, Cabdi Fataax Ciise Maxamed. Xafladan oo ka dhacday hoolka shirarka iyo xafladaha ee Huteres Buuhoodle waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland, maamulka degmada, saraakiisha ciidamada, cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay duqa degmada Buuhoodle oo soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub, islamarkaana sagoontiyey gudoomiyihii hore.
Gudoomiyaha cusub Iftaax Ciise Maxamed, oo isaguna aan insha Allah waqti fiican wada qaadan doono. Waxaan marka koowaad uga mahad celinayaa guddoomiyihii hore waktigii fiicnaa, wada shaqayntii fiicnayd iyo bartii uu gobolka soo gaadhsiiyey baan uga mahad celinayaa. Guddoomiyahan cusubna waxaan ku boorinayaa insha Allah intaa in ka badan.
Dowladdu waxaa la yidhi waxay leedahay indha quraanjo, iyada ayaa og cidda u shaqaynaysa, iyadaa og. Dhaliil annagu haddaanu baarlamaanka nahay, matalaadda shacabka aanu nahay oo dhaliil aanu haynay ma jirin, laakiin sida aan sheegay dee xukuumaddu iyadaa og ujeeddada ama danta ay u bedelaysay guddoomiyaha hore. Sidoo kale guddoomiyahan cusub ee Cabdifataax Ciise isaguna waa nin aqoon-yahana dhallinyaro ah. Waan aaminsanahay meeshii uu keenay Guuleed inuu ka ambaqaadi doono haddii aad la shaqaysan. Reer Buuhoodlow, waxaan arkayaa hadda xoogaa maayarku aad buu idii ammaanayay. Anigu idii ammaani maayaan. Lama shaqaysaan guddoomiyayaasha, lama shaqaysaan maayarka qudhiisa, lama shaqaysaan. Waxa haddaad la shaqaynaysaan wax badan oo isbeddel ah baynu runtii qabsan lahayn. Ilaa 2009-kii waa ka shaqaynayay gobolkan, maraan xil soo hayo wasiir ahaa, wasiir ku-xigeen, iyo maraan shacab ahaa oo aan ka shaqaynaya arrimaha bulshada gobolkan. Wixii aan ka qabtay guud ahaanna idinkuna waa ogtihiin qaybtihiin, aniguna waan ogahay. Haddeerna xildhibaan baanu ahay. Waxaan aaminsanahay haddii aad ku kalsoonaataan xukuumadda aanu ka nimi, haddii aad ku kalsoonaataan golihiinna degaanka, haddii aad ku kalsoonaataan guddoomiyihiinna gobolka oo la shaqaysaan, wax badan baynu runtii ku tallaabsan lahay. Waxaan ogahay mashaariicda hadda gobolkan ka socota, khaasatan Buuhoodle aan cidi wax la qabin ka socota, dhammaantood inay ka yimaadeen Puntland, laakiin ma aaminsanin inay wax inooga yimaadaan Puntland.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Cayn, Guuleed Maxamed Nuux, ayaa dhinaciisa halkan ka hadlay, waxaana uu si faahfaahsan uga hadlay intii uu joogay xafiiska waxyaabihii uu qabsoomay.
In aan isdultaago maxaa qabsoomay muddadii sanadii barhka ahayd aan xilka joogay. Dhanka ammaanka haddii aan ugu horreeyo, marar badan waxaan ka shaqaynay nabadaynta iyo waxaa weeye xasilooni ku wada noolaanshaha beelaha gobolka Cayn iyo beelaha darisyada ah, oo cuqaasha iyo mas-uuliyiinta halkan fadhidaa markhaati ay ka tahay inaan wakhti badan ku bixinay arrintaasi nabadaynta, guulo fara badanna aan ka soo hoynay. Dhanka siyaasadda waxaan hirgelinay nidaam siyaasadeed oo isku xidhan oo gobol iyo degmo iyo ciidan oo u shaqeeya gobolka kuna matala dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan meesha ka saaray maamulada iyo siyaasadda ku hardami jiray gobolka. Waxaan ka hortagnay diiwaangelinta iyo codbixiyayaasha maamulka Somaliland si gardarraa gobolkan ay ugu yimaadeen qaybo badan oo ka mid ah. Waxaan xidhiidh quwad leh oo lama taabtaana oo wada shaqayneed la sameynay dowladda deegaanka Soomaalida iyo waxaa weeye mas-uuliyiinteeda, oo maanta ah labada dowladood keliya ee Puntland iyo dowladda deegaanka ka wada shaqeeya aagga gobolka Cayn. Waxaan rabaa inaan isdul taago dhinaca waxbarashada maxaa ka qabsoomay. Waxaa la qabtay shan iskuul sanadkii hore oo qayb la dhammaystiray, qayb la ballaadhiyey, qaybna dib loo dayactiray. Sidoo kale sanadkanna waxaa qorshaysan 11 iskuul oo gacanta lagu hayo, isla markaana iyagu dhammaan doona. Wasaaradda waxbarashada waxay gacanta ku haysaa 47 iskuul oo hoose, dhexe, sare isugu jira, oo gunnadooda, tababarka macalimiinta iyo manaahijtooda si dhammaystiran u hela, islamarkaana ay gacanta ku haysa wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland. Arrinta biyaha maxaa laga qabtay? Biyaha waxaan qabanay, ugu horreyn waxaan samaynay dhaam casri ah oo laga hirgeliyey magaaladaasi Maroodi Jeex oo la intifaacsado, si qaab casriyana loo diyaariyey. Sida oo kale waxaa hadda gacanta lagu hayaa toddoba, waxaa weeye shan dhaam iyo baraag weyn oo ka kala socda magaalada Sarmaan, Galooley, Hurufadhi, Gocondhaale, Hagoogane iyo barkad weyn oo Daarasalaam laga samaynayo. Sidoo kale waxaan hirgelinay riigga barakacayaasha Shangalle Oo insha Allah tacaala toddobaadkan xadhigga laga jari doono. Sidaas si lamida waxaa diyaara riiggii magaalada Hurufadhi oo isaguna dhowaan insha Allah tacaala shaqadiisa la bilaabi.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed ayaa hoosta ka xariiqay inuu halkaa kasii wadi doono waxqabadkii uu qabtay gudoomiyihii hore, islamarkaana isku xidhi doono gobolka iyo xukuumadda dhexe ee Puntland.
Cabdiraxmaan Diiriye Carab gudoomiye, waxaa xilkan waxaan u imi inaan ku shaqeeyo ee uma iman inaan ku shaqeeyo, inaan ka shaqaysto. Mudanayaal iyo walaalayaal, gudoomiyihii hore si wacan buu xilka u wareejiyey. Garowana waa kusoo ballannay, iminkana waan ku ballamaynaa. Sida sharafta le uu yeelana aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Guuleed waxaan leeyahay dabcigaaga ha ku sheego kaa tahay dabada inaan wada shaqayno. Qof walba maan hadalka qofka siyaasadda ay tahay in la wada shaqeeyo, maxaa yeelay shacabka ku nool gobolka Cayn waa dad sharaf leh, karaamo leh, dalkooda iyo gobolkoodaba naf iyo maalba u huray. Waxaan ballan qaadayaa inaan halka ka shaqeeyo maamulkan difaaciisa iyo amnigiisa aan halka kasii wado, bulshada gobolka Caynna aan halka mar labaad ugu celiyo inaan ka shaqaysan ee intaan xilka hayo aan ugu shaqeeyo haddii Allah awoodal ka dhigo. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa Puntland, ugu horreeya madaxweynaha iyo ku-xigeenku ee xilkan ii igmaday. Inaan ka soo bixi karo waan aaminsanahay, idinkuna aad igula shaqaysaan oo aad igu ducaysaan. Dowladda Puntland inay gobolkan wax ka qabato dad badan oo reer Buuhoodle ah ba aaminsan, laakiin waa la dafirsan yahay. Mushaaharaadka keliya ay dowladda Puntland bisha halkan ku bixisay 100,000 oo dollar waa ka badan yahay. Mashaariicda humanitarianka ee halkan laga sheegay ay dowladdu waddo ciidaa ka badan. Laakiin waxaan halkan aan qirayaa inaan ka caddeeyo wax dambe oo ay dowladda Puntland qabatay inaan la qarin oo aan sida tooska usoo bandhigno haddii Allah wadal ka dhigo. Waxaan aaminsanahay gobolkan Cayn ahaan iyo dowladda Puntland ee caasimadda inaan isku xidhnayn oo gaab badan ka jiro. Waxaan ballan qaadayaa inaan gobolka iyo dowladda Puntland oo gaabkaasi ku jiro aan isku xidho.
Cabdifataax Ciise Maxamed Aadan, soo dhowow Cabdifataax, gobolkaaga laguu soo magacaabay ku soo dhowow. Ilaahay ha kugu guuleeyo xilkaa laguu igmaday, annaguna aad iyo aad baanu kuu taageersanna. Waxaan ballan qaadaynaa inta awooddayada ah inaannu kula shaqayno, ku ixtiraanno, ku berber taagnaanno baanu ballan qaadaynaa. Adna waxaanu kaa sugaynaa, waxaad tahay qof mas-uulah, waxaad tahay qof aqoon leh, waxaad ka dhalatay qoys soo jireena oo talin jiray. Inaad ka soo bixi doonto ayaan aad iyo aad ugu rajo weyna.
Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub Cabdifataax Ciise Maxamed Aadan. Waa soo dhowaynayaa, soo dhowow guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Waa kula shaqayn doonnaa, waa kula shaqaynaynaa, waana kugu kalsoonnahay. Inaad xilkaaga ka soo baxdana Ilaahay baanu kaaga baryaynaa. Ilahay waxaanu ku leenahay oo Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay xilkaa kugu asturo. Ilahay saasaanu kaaga baryaynaa. Waxaan kale oo iyagana aan sagoontinayaa labadii guddoomiye ee hore, guddoomiye Guuleed iyo guddoomiye Cabdirasaaq. Xilku waa meerto. Doraad waxaa hayay xilka Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xundub, shalayna waxaa hayay Guuleed Maxamed Nuux, maantana waxaa haya Cabdifataax baa haya. Waxqabadkoodii waa uga mahad celinaynaa labada guddoomiyeba, waa uga mahad celinaynaa waxqabadkoodii ay soo qabteen, waa uga mahad celinaynaa labadaa guddoomiye ee soo maray gobolka.
Weynanaa guddoomiyaha cusub ee la doortay Cabdifataax Ciise, waana la shaqaynaynaa haddaanu nahay cuqaasha gobolka Cayn iyo degmooyinkiisa. Aad iyo aad waxaanu isna usii salaamaynaa, u tahniyadaynaynaa oo u sagoontiyanaa guddoomiyihii hore ee la bedelay ee sida sharaf kale ee kalsoonida leh ee ninnimada ah ee qiimaha badan xilka isaga wareejiyey. Run ahaantiina si gobolnimo leh oo aad iyo aad in lagu daydo u baahan uu xilkaa isaga wareejiyaan oo aad u salaamanaa, isna u sagootiyanaa. Nin kastaana waxaa fiican inuu sidaasoo kale xilka marka laga wareejiyo, waxaanu nina xilka kuma dhalane, inuu kalsoonida macnihii ku wareejiyo.
Waxaan caddaynayaa inay ka dhacday xil wareejin aad iyo aada u qaali ah oo aan la arag oo dhammaystiran inay ka dhacday baan haddaan ayaan caddaynayaa. Waxaan kaloo caddaynayaa guddoomiyihii hore gobolku inuu nin sabakatalis ahaa oo nin caaqil ahaa oo aad iyo aada u shaqeeyey, taana waan caddaynayaa. Waxaan kale oo ugu dambayn aan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub. Xaqiiqiyana rajo weyn baan u qabnaa oo reer madaxa ka dhashay, han weyn baan u qabnaa.
Waxaan leenahay marka hore guddoomiyaha cusub, anigoo ku hadlaya afka ciidanka daraawiishta, guddoomiye, waan ku soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Guddoomiyihii gobolka ee dowladda Puntland wakiilka uga ahaa madaxtooyada ayaa tahay oo aan ku aqoonsanay ilaa maalintii lagu magacaabay iyo maanta aad la wareegtay. Waxaan ballan qaadayaa aniga iyo tiimkaygu haddii aan la idmo inaan si hagar la'aan ah, daacadnimo ah, talo iyo tusaale, waayo aragnimo, weynaan Puntland aan kaaga horreeyey, si Ilaahay aan la hortaga inaan kugula shaqeeyo haddii aan la idmo.
Xilwareejintu hantida laysku wareejiyaa waxay gashaa samcadda wanaagsan ee gobolka iyo dadka iyo deegaanka. Taasi waa taa. Guddoomiyaha cusub aad iyo aad in loola shaqeeyo. Horta qofna waxba qaban maayo, waxna waxaweye horumar gaari maayo haddii aan la wada shaqayn, haddaan gacmaha la isqabsan, haddaan cid waliba meesheeda hawsha ay ka leedahay ayan ka qabsan. Waxa weeye guddoomiyaha cusub na waa soo dhoweynayaa, waa wada shaqaynaynaa. Annagu waxaanu nahay labada qof ee iskuguba dhow dee gobolka. Isagana Ilaahay dee kuwii wada shaqeeye ee Ilaahay ku guuleeyo weliba shaqada Ilaahay ha nooga dhigo. Waxa weeye intaa waxaan ku darayaa, anigu waxaan ahay dee amnigii gobolka ama gudaha. Waxa weeyaan amnigii gudaha maanta waxaan idiin sheegayaa ciidankii booliska. Waxa weeye cid waliba horta amnigay ku noosha, amnigay ku noosha. Amnigana haddii aan laga wada shaqayn cidina nolol heli mayso.
Ugu dambeyntii, wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Cabdiweli Mire Xirsi ayaa halkan ka hadlay, waxaanu shaada sharaf guddoonsiiyey guddoomiyihii hore gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux, isagoo waxgaradka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay shaqeeyaan guddoomiyaha cusub.
Cabdifataax Ciise Maxamed.
Maalintii shanta iskuul sanadkii hore la bixinayey gobolada SSC 7 iskuul bay heshay, 2 gobolka Sool baa la siiyey, 5na Buuhoodlaa la siiyey. Ma loo sadburiyey mise looma sadburin? Hadda 11 bay heshay, arbaa gobolka Soolna 3 helay. Ma loo sadburiyey mise looma sadburin? 7 dhaam iyo barkad baa laynii wadaa. Arbaan gobolka Sool waxba la siin. Ma laynii sadburiyey mise laynima sadburin? Waxaa weeye halkan xilkii maan markaan ka wareejinaya Cabdirasaaq, waxaan ka ballan qaadnay ceelal 6 ah. Ceelashii 6da ahayd kii horreeyey ama berri baan xadhiga ka jarayna ama saa dambe. Kii waxaa ku xiga Xamar lagu xidh, kii Bayaal baa ku xiga, kii waxaa ku xiga Wirwidh, kii waxaa ku xiga meeshii kale halkan maxayd balliga, kii hor fadhi baa ku xiga, kii Shangalle baa ku xiga. Ilaah baynu ku dhaarshay intaa xaggee laga helaa? Nimanka masaajidada wadaadada ama cid kale ma ahaatee anoon waxba ka sheegayn, iskuullada 25-ka ee la dayactiray ama gacanta lagu hayo ee 700 ee ciidanka iyo dheeraadka mushahaarka la siiyo ee shaqaalaha intaa ka kala duwan, meesha uu maamul ha la sameeyo ka leeyahay looga keenayo maamul hantida intaa leeg ha noo sheego, annagaa ku wareejinayne. Ilaah baan idinku dhaarsheeye, hadda booliisku markuu soo baxo, annaga oo dowlad ahaan oo la soconna xildhibaanada, wasiirada gobolka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha oo la socdaan imaanaynaa. Maxaan u imaanaynaa? Waxaanu rabnaa inaanu la shirno cuqaasha iyo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo haweenka. Maxaanu kala shiraynaa? War cashuurtan lacagtan halka ku baxdaa hadda gobollaha laga soo qaaday, adiguna miyay macquul tahay Reerkaagii oo guuraya, ninkii martida oo kuu soo hoyday, inuu reerkii kuu raro oo kuu dejiyo oo kuu furo oo kuu oodo oo xero kuugu dhigo oo odafadii intuu kuu saaro kaaga tago, kuu soo dhaamiyo oo neefkii kuu qalamiyo, Ilah baa kugu dhaarshay, macquul tahay? Wax macquula maaha. Aniguna waxba ku darsan maayo, waxna waa daawanaya. Dowladdana waxaan rabaa inay wax ii qabato. War dowladdu waa cashuur, waa shilin shilin lagu daray, canshuur canshuur lagu daray weeye. Canshuurtaanu u baahannahay, ganacsatadaan uga baahannahay, hablahaan uga baahannahay, aqoon-yahankaan uga baahannahay, dowladnimadaan uga baahannahay. Dowladnimana ma jirto haddaan cashuur la qaadin. Yaan been isku sheegin.